Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya, xiisada oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, gebi ahaanba hub urursigii iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo furimaha si weyn ugu sii qulqulaya. Xogaga TPLF ayaa weli guulo waaweyn ku tallaabsanaya, gebi ahaana doonaya inay gobolkooda ay si guud gacanta ugu dhigaan, gebi ahaana ay ka xoreeyaan ciidamada federaalka iyo maleeshiyaadkii taabacsanaa Getachew Reda, iyadoo ciidamada TDF ay sheegeen inay deegaano horle gudaha u galeen, gebi ahaana xogagaasi ay iskaga carareen markay arkeen ciidamada TDF oo gudaha usoo galaya deegaanadaasi. Xiisadda ayaana marba marka ka dambeysa kasii daraysa, kumanaan dagaalyahanada TPLF ayaana si weyn ugu sii qulqulaya gebi ahaanba furimaha hore ee colaadu ay ka taagan tahay. Gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya. Faana ayaa gebi ahaanba xidhatay wadada laamiga ee dheer ee kasoo baxda Addis Ababa dhankana gobolka Axmaarada marta, iyadoo dagaalo culus ay ka soconayaan wadada A2 loo yaqaano iyo Dessie City iyo deegaano badan oo gobolkaasi ah. Marba marka ka dambeysana xiisada ayaa cirkaas ku sii shareeraysa. Sidoo kale dagaal aada u culus oo dhimasho iyo dhaawaca iyo barakac dhaliya ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa laba maleeshiyo oo kasoo kala jeeda beelo walaalo oo halkaasi wada dega, iyadoo dadka dhintay ugu yaraan 7 qof ay kor u dhaafayaan, meesha dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Weli ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska mayna ku bixin, maynana samaynin wax shaqo oo kala dhexgelida inay dadkan dagaalamaya ay kala qabtaan, iyadoo dagaalku uu weli ka soconayo deegaano ballaadhan oo gebi ahaanba dhaca duleedka magaalada Shilaabo oo ah degmooyinka gobolka Qoraxay mid ka mid ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaad ku maqli doontaan warkeenna. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faah-faahsan, aan ku horeyna gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac keenay ayaa waxa uu ka dhacayaa duleedka magaalada Shilaabo oo ah degmo ka tirsan gobolka Qoraxay, dhacdana dhanka iyo xadka Soomaaliya. Dagaalka ayaa deegaano horle ku fiday, iyadoo halkaasi dadka ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ay gaadhayaan ugu yaraan 7 qof, meesha dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Welina waxaa laga maqlayaa rasaasta teelteelka ee u dhaxaysa maleeshiyaadkan dagaalamaya ee kasoo kala jeeda laba beelo oo walaalaha oo deegaankaasi wada degaa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa eedo waaweyn loo soo jeediyay oo ah gebi ahaanba inay mas-uuliyaddeedii gabtay, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ay ka dhacayeen arrimo gebi ahaanba colaadan ay salka ku hayso. Horey ayay u ahayd maray ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dileen nin lagu sheegay inuu yahay hoggaanka nabadgelyada ee Fadhi Garaadle, iyadoo kadibna nin geeljire ah lagu dilay isla deegaanadaasi. Xaaladda ayaana marba marka ka dambeysa kasii daraysay ilaa ay gaadhay gacan qaad ay maanta mar kale ay xoogag hubaysan ay halkaasi ay si weyn ugu dagaalamaan. Ciidanka deegaanka ee halkaasi jooga ayaan xeryahooda ka soo bixin, ayagoo arrintan iyo colaadan taaganna loo sababeeyey in iyadu markii hore mas-uuliyadda ay lahaayeen ciidanka deegaanka Soomaalida oo dhanka Laasacaanood qudhigoodu dhibaato horey uga soo geystay. Xaalka ayaana aada u adag, iyadoo sidoo kale maleeshiyaad aada u tiro badan ay dhanka Caabudwaaq ay kasoo tallaabayaan oo hubka culusita, aynana doonayaan dagaalkan inay ku biiraan deegaano horlena dagaalkaasi ay sii gaadhsiiyaan. Horey maleeshiyaad aada u tiro badan oo dhankaasi kasoo tallaabay ayaa dhacdooyin argagaxle halkaasi ka geystay, iyadoo heer ay gaadhay la howlgeliyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska, iyadoo Liyu Booliiskuna halkaasi markaasi ay ka geysteen midii hore mid ka daran oo gebi ahaanba xiisada cirkaa sii geysay.
Hadda ayay u muuqataa bahashu inay intaasi kasii ballaadhan doonto, maadaama boqolaal maleeshiyaada ay mar kale soo gaadhayaan deegaanadaasi. Sidoo kale gobolka Tigray ayaa weli xaaladiisu cakiran tahay, colaad xooggan ayaa weli deegaanadaasi ka taagan, iyadoo ciidamada TDF ta ee Tigray ay ku sii fidayaan deegaano horle. Kumanaan ciidamo ah oo kasoo baxay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray ayaa kusii qulqulaya furimaha hore, iyadoo ciidamada TDF ay iskusii ballaadhanayaan deegaano aada u ballaadhan. Gobolka Tigray weli waxal ahaa lagama gaadhin gebi ahaanba xiisada ka taagan ee udhexaysa iyagiyo dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo ay dowladdu ay diyaarinayso gebi ahaanba jawaabta ay ka bixin doonto cararkii uu soo cararay madaxweynihii kumeel gaarhka ee deegaanka Tigray iyo qayladhaantii uu soo gaadhsiiyey magaalada Addis Ababa. Ayaa weli xukuumadda Abiy Axmed la tashiyo waaweyn ay ka samaynaysaa, iyadoo gebi ahaanba wejiga ay ku geli lahay diyaarinaysa. Sidoo kale xogtu waxay leedahay dowladda Abiy Axmed waxaa loo soo jeediyey gebi ahaanba inay dagaalkaasi ka baaqsato, aynana difaaceeda ay xidhato xuduudaha iyadoo ay ka taliso iyo deegaanada gacanta dowladda ku jira oo keliya ah gacanta lagu hayo, ciidamaduna ay halkaasi difaaca ka xidhaan gobolka Tigray inana xabad lagu ridin. Hadday dhacdo gobolka Tigray inay dowladdu weerarto, ayaa loo malaynayaa xaaladda Itoobiya inay noqon doonto mid aan saadaasheedu ayn wanaagsaneyn, iyadoo kumanaan dharka laga soo siibay oo la sheegay inay yihiin milatariga dalka Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigray, lana sheegay inay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin ciidamada TDF ta iyo gebi ahaanba maamulka ka jira magaalada Makale ee uu hogaamiye Debretsion Gebremichael. Xoogagan ayaana loo malaynayaa hadday xabadi soo dhacdo inay dhanka ay u ruqaansan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, aynana doonayaan gebi ahaanba fadqalala inay halkaas ka geystaan, maamulka Abiyna ay ka ridaan, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada TDF ta ay dhammaantood u hanqaltaagayaan mar kale inay dagaal xooggan la galaan dowladda Itoobiya. Xiisada u dhaxaysa Eritrea iyo Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo ciidamada labada dal ay soo buuxdhaafiyeen xadka deegaanka Canfarta. Waxaa la arkayay ciidamada militariga dalka Eritrea oo aada u wata gaadiid badan oo si weyn ugu soo qulqulaya, shacabka dalka Eritreyana ay waddooyinka u taagan yihiin si raxan raxan ah, iyagoo ku sagootinaya gebi ahaanba nabadgala oo guulaysta. Ciidamadan ayaana si weyn usoo qulqulaya, ayagoo laleeyahay ciidamadani waa saadaasha colaadada labada dal u dhaxaysa. Madaxda labada dalla waxba mayna isu reebeen, hanjabaadihii ugu dambeeyay ayayna hawada isu mariyeen. Gebi ahaanna waxaad moodaa dowladda Itoobiya in si weyn loogaga guulaystay waqooyiga dalka Itoobiya xiisada ka taagan, ciidamada Eritreyaankuna ay jahooyin aada u badan ay si weyn uga soo galayaan gebi ahaanba gobolkaasi dowladda Itoobiya gacanteeda kasii baxaya deegaanka Tigray. Dhanka iyo deegaanka Amxaarada haddaan tagno, dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, gaar ahaan Dessie City A2, wadada la dhehe ee Addis Ababa ilaa isku xidho gobolka Axmaarada intiisa badan. Dhammaan dagaalaan kala joogsi lahayn oo qaadayaan dagaalyahanada Fana ayaa ka soconaya. Xogaga Fana ayaa sheegay inay guulo waaweyn gaadheen gebi ahaanba maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Itoobiya si weyn ay ugu mashquulsan tahay xiisadaha u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya. Diyaar garow ciidan oo aada u ballaadhanna uu halkaasi ka soconayo. Gebi ahaan dowladda ayaa lumisay deegaano hor leh, iyadoo xogaga Fana ay dhowaan sheegeen deegaano ka badan ugu yaraan 2000 oo deegaan oo degmooyin ahaa ka badan inay gacanta ku hayaan, kuwa horlena ay ku sii fideen. Maanta oo keliya ayay guulo waaweyn gaadheen, qabsadeenna deegaano hor leh, saanad militarina gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Fana waxay sheegtay inay ciidamada dowladda Itoobiya ay hadda raxan raxan isu dhiibayaan, gebi ahaana ay niyad jab weyn ka qabaan dagaalka aan joogsiga lahayn ee gudaha dalka Itoobiya ka soconaya, iyadoo ciidamadan ay Fana la dagaalameen ama hadda ay weerarada xoogan ku qaadeen ay yihiin ciidamo la waday gobolka Tigray. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana si weyn looga dayrinayaa oo marbaa marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay fashil weyn qarka u saaran tahay, gebi ahaana ayna jirin wax xal waara aha, hase yeeshee dagaalku uu yahay oo keli aha mid dalku kusii ku kala fogaanayo. Diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku wargeliyey gebi ahaanba xaaladda Itoobiya inay dow dheer ka laadlaadato, Xilka inuu ka dego, gebi ahaana miiska wadahadalka la iskugu yimaado, mucaarad iyo muxaafadna ay isu yimaadaan, inay tahay maslaxada dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaruhuna uu tanaasul weyn sameeyo. Hase yeeshee Itoobiya ayaa duulaankeedu ku egyahay dhanka Soomaaliya, iyadoo weli duqeymo xoogan gudaha Soomaaliya ay diyaaradaha dalka Itoobiya ay ka geysanayaan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkaan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.